Taas waxaan kaloo rabaa inaan dareensiiyo. Innagu waxaan leenahay aan xafladayno, beeraha u soo baxa, dalxiiska u soo baxa, calamada surta. Waxaan kaloo dhinaca kale rabaa inaan ka xasuusiyo taas markaynu inagu isugu baaqayno, kuwa dhalinyaro ah oo wiilal iyo gabdhaba leh, oo waayeel leh, oo rag odayaal leh, oo nooc kasta leh, ayaa saacaddan aan hadlayno aan leenahay war banaanka aan soo istaagno, dhufays ku jira oo dhiigoodu baxaya oo dhimanaya oo dhaawacmaya oo u muxuu ahaa halkaas u taagan inayna inagu xafladeyno xorriyaddan haysano, xorriyaddan inaynu haysano oon ku naaloonno, oo siduu wasiirku sheegay aan ku qiimaysannahay dowladnimadeenna iyo kobaceeda meesha aynu gaarno intay la ekaato in innagana lagu sharfayo. Dad baa maanta wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed ayaa dhaxanta iyo roobabka iyo qoraxda iyo ciidda u taagan oo dhufaysi ku jira oo saacado kasta muxuu ahaa dhaawac iyo dhiig buxu ku socda. Aan ugu abaalgudno marka inaanaan waa mahadsantihiin, aan ugu abaalgudno inaan calamadeena la soo baxno, aan ugu abaalgudno inaan guryaheena qurxino, aan ugu abaalgudno ayaga, aan ugu abaalgudno kuwaas onaana noogu jira. Waad ka soo baxaysaan, waana idinku soo biiraynaa haddii Ilaahay idmo. Waxaad ogtihiin xukuumaddan, dowladdan dan qaran intay dhisan tahay 2 sano iyo xoogaa, madaxweynaha jumhuuriyaddu waktigiis ugu badnaa wuxuu ku qaatay frontiga dagaalka, wuxuu ku qaatay furimaha hore dagaalka, isagoo ku hogaaminaya ciidamadii iyo ummaddiiba inay xorriyad iyo nidaam iyo muxuu ahaa sumcad iyo wanaaggii wasiiru ka sheekeynaya ay gaaraan. Waxaan leenahay gobonnimadeennu gorgortan ma gasho, xorriyaddeenu gorgortan ma gasho. Waa in wiil iyo gabar, waayeel, culumo, aqoon-yahan, arday, dhammaan qeybaha bulshada Soomaaliyeed inaynu maantay u istaagno gobonnimadeenna, aynu muxuu ahaa ku taageerno oon ku daba istaagno muxuu ahaa halgalkan ama dagaalkan uu iclaamiyey oo hor socday madaxweynuhu jumhuuriyaddu uu hor taagan yahay, uu maalin kasta golayaasha xukuumadda ama wasaaradaha wareegtooyinka imaanaya ama muxuu ahaa awaamirta imaanaysa oo ra-iisul wasaaraha intaas bixinayo oo ah hala taageero ciidamada, hala kiciyo niyadda iyo maaragtay muxuu ahaa qulubta shacabka, ha laysu keeno, wasiiradu ha aadaan muxuu ahaa gobollada, ha aadaan muxuu ahaa degmooyinka dalka, dadku ha tusaan muxuu ahaa, ha la qaybsadaan dadka iyo shacabka Soomaaliyeed halganka ay qaranku ku jiro oo madaxweynuhu ku hogaaminayo, oo ra-iisul wasaaruhu ku hogaaminayo, oo baarlamaankoodii uu intaas u fadhiyo, inaynu gaarno nolosha iyo qaabka xukunkeena, xukuumaddeena xataa hadda u dhisannahay mid ka wanaagsan oo ka xorsan oo muxuu ahaa qofka muwaadinka ah gurigiisa codkiisa loogu geeyo meesha uu degan yahay iyo meesha uu ku nool yahay, ama aan ka baxno wixii yaraa oo muxuu ahaa aynu kusoo caanamaalnay, ku soo caanamaalnay, laakiin sax maaha inaynu taagnaana meesha. In marka aynu waxaasoo dhan waxa loo sameynaya waa in xorriyadeennu ay hana qaado, waa in gobonnimadeenu hana qaado, waa in dowladnimadeenu hana qaado.